Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe barteena YouTube-ka, follow barteena Facebooka, muuqaalkana sii share garee. Wafdi ayaa ka kictimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigani waxay isugu jiraan isimada dhaqanka iyo garaadada SSC intii ku sugnayd Laascaanood qaybtood, iyo sidoo kale guddiga 33da xubnood ahaa ee markaasi loo aasaasay in ay markaasi si kumeel gaara ugu shaqeeyaan dadka reer SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hogaaminayay wafdigan, waxaana kusoo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale garaado kale. Waxaana wafdiga soo dhoweeyey sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Ujeedka iyo socdaalka wafdiga ayaa laba arrimood daaran: kulan iyo isxogwaraysi ay la yeelan doonaan jaaliyadaha degan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadaha jifooyinka ama qabiilada beesha Daarood. Wafdiga ayaa sidoo kale socdaalkiisa waxa uu daaran yahay kulamo ay la qaadanayaan hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo qaarkood ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya. Wafdigani waxa uu baxayaa iyadoo wafdi hore u tegay oo isugu jiray isimo dhaqan iyo sidoo kale dad aqoon-yahan ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, kuwaas oo kulamo kala gedisan la qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga. Wax yar ayaynu dul istaagaynaa doorka garaadada SSC ay ku leeyihiin halganka. Halgankii ay bilaabeen dhallinyarada isugu jiray gabdhaha iyo wiilasha ee reer SSC, islamarkaana ku bilowday mudaharaadka iyo sidoo kale isu soo baxyada ee bilowday dabayaaqadii Disembar, kadib markii la dilay, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahan marxuum Hadraawi, oo ahaa nin haldoor oo ahaa kii ugu dambeeyey ee laga toogto madaxa, kana mid ahaa dadkii reer SSC ee waxgaradka ahaa ee dheergaradka ahaa ee lagu beegsaday magaalada Laascaanood. Wixii intaa ka dambeeyey, daawadayaal, garaadada iyo isimada iyaga oo ka jawaabaya baaqi da'yarta iyo dhallinyarada shacabkii jamaahiirta ah ee dhiigooda ku shidayay halgankii, waxay bilaabeen in ay magaalada Laascaanood isugu yeeraan. Marka koowaad, tallaabadii koowaad waxay ka qaadeen martiqaadkii uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha xifdiyey, oo ahaa magaalada Laascaanood gudaheeda hala soo galo. 14 garaad ama isim oo matala reer SSC ayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo xarooday. Ujeedka ugu weyne waxa uu daarnaa in halganku uusan meel kale ka biloobin ee uusan ka bilowdo caasimadda gobolka Sool, ahna ubucda magaalada aan idhaahdee dadka reer SSC. Walow ay magaalooyin badan oo waaweyn ay degaan haddana, oo ay gobollo badanna degaan, haddana Laascaanood waxay ahayd goobta dhibanaha u ah Somaliland, oo laftigeedu ay markaasi xoogga saartay oo ay juhdiga ku bixisay inay ayada dul joogto, iyadoo meelaha kale ee Taleex iyo Xudun marna laga cayri jiray, marna ay soo laaba jireen, Buuhoodlana ay madaxa geli waayeen. Haddaba kaartadii koowaad isimada waxay ku guuleysteen markii isim walba uu soo kaxaystay waxaanoo ciidana iyo gaadiid tignika ah, si farsamaysanna uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu kula soo galay hub aad u fara badan iyo saanad dhammaystiran, iyagoo qaarkood laamiga ka soo galay, qaarkoodna dhanka hawdka ka yimid. Arrimaha kale oo xasaasiga ayaa waxay ahayd in isimadani ay sameeyeen geesinimo iyo dhiiranaan, taasoo ah inay magaalada gudaheeda intii halgankuu soconayay safar shaqo inay u baxaan ma ahane inaanay meel ka aadin, oo qaarkood guryahooda ay ku dhacaysay rasaasta iyo madaafiicda, ayna dareensiinayeen wiilasha dhallinyarada ah ee dhiigooda ku shidaya halganka in ay isku mid yihiin ayaga iyo sidoo kale garaadada iyo isimada. Waxaana mararka qaarkood jirtay in isimadu ay booqanayeen furimaha aagaga jiidaha galbeed iyo dhanka bari, iyada oo weliba xabaddu iyo duqaymuhu ay socoto. Arrimaha kale oo cajiibka ahayd ayaa waxay tahay oo reer SSC maanta ay dadka uga duwan yihiin, dhammaan garaadada iyo isimada dhaqanka waxay si isku mid ah ula hadlayeen dadka qalaad ama ajnabiga ah iyo dadka Soomaalida ah. Marka la fiiriyo garaado aqoon-yahana, garaado luuqado kala gedisan yaqaana, garaado qaarkood PhD wataan, qaarkoodna heer master ay yihiin, oo raba cid walbana hadalka deeqsii kara, Twitterka waxa weeyaan qoraal soo dhigaya, wax walba ka falcelinaya, reaction ka bixinaya, ka jawaabaya, aan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane ayay ahaayeen. Taana wax weyn ayay ka tartay runtii halganka ay wadeen.
Garaadadan dhallinyarada u badan iyo sidoo kale guddiga 33da ah oo shaqeeyey ayaa haddaba ku guuleystay maalmihii lasoo dhaafay inay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo ay kula kulmaan madaxda ugu sarsareysa ee dalkeena Soomaaliya, oo qaarkood dagaalka inay xagalka daacin iyo sidoo kale dhabar ujeedin ku sameynayaan ay iska caddahay, marka Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale loo soo qaato iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo meesha Madaxweyne Xasan aado ka daba aadaya. Laakiin aqoontooda iyo xirfadooda siyaasadeed ee sarreysa ee aan qalada lahayn ee markaasi garnaqsiga saxda ah ku taagan ayaa waxa ay soo dabcisay ayaa la leeyahay aragtiyaha uu qabay Xasan Sheekh qaarkood, isagoo aan jacayl u qabin, haddana inuu og yahay inuu mas-uul yahay madaxweynaha, oo haddii si toosa uu u hogaami waayo dalka dastuurkiisa u dhaartay, macnaha saamiga iyo waxa ay ku leeyihiin xuquuqda waajibaadkan ay ka waayaan, aan dowladnimada heshiiska lagu yahay aysan sii soconayn oo ay xagalka dacgalayso. Isimadu intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho wax badan ayay ku guuleysteen. Hay-ado caalamiya ayay la kulmeen, diblomaasiyiin ayay la kulmeen, kooxaha Xalano degan ayay la kulmeen, safiiro ayay la kulmeen, safiirka Turkiga iyo safiiro kale oo badan ayay la kulmeen. Waxa ay mar walba tusayeen dhibaatada halkan taalla, iyadoo oo aad moodo xadaaradda ay ku soo aadeen xilliga ay taagan yihiin wuxuuba in isku beegan tahay. Isimadaas wanaaggaa badan qabtay markii laga yimaado, isimada kale ee u dhoofay magaalada Nairobi ayaa iyaguna sidoo kale wada inay diblomaasiyadooda gadaan. Haddaba guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah bayaanadii iyo qaraaradii kasoo baxay magaalada, kasoo baxay UN-ka, United Nationka iyo wadamada caalamiga ah ee ay ugu xoog weyn yihiin muruqyaweynta Maraykanka iyo wadamada kale ee caalamka, xitaa Imaaraadka Carabta oo ay isku xagliyaan kooxda Muuse iyo Hargeysa iyo inay cilaaqaad ay la leeyihiin oo ay kadib Berbera ku wareejiyeen. Dhammaantood waxa ay markaasi si toosa u aqbaleen hadallada ka soo baxaya UN-ka ama United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ah in laga soo baxo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood laguma jiro dabcan, laakiin godkan xilliga Maxamed Siyaad Barre la sameeyey, Gooja Cadde, ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda inay ka soo baxaan. Diblomaasiyadooda heerka ay gaarsiisan tahay ayay ku tusaysaa. Taa beddelkeeda maamulka taagta daran ee SNM luuqadoodaa iska hor imaanaysa. Hal warqad bay waxay kusoo qorayaan argagixisaa meesha ka dagaalamaysa. Warqadii ugu dambeeyay hadda daraatay soo qoreen argagixisaa meesha ka dagaalamaysa, waxaanu ilaalinaynaa, waxaanu difaacaynaa amniga Etoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo Jabuuti. Isla hadalkii ayay haddana waxay ku leeyihiin odayaashooda hadalku waa naga diideen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, fiiriya, ayagii baa isburinaya. Hal warqad bay waxay noqonayaan bay saddex waxaynayaan. Annagu haddaanu meesha waxaanu ka ilaalinaynaa khatarta Qaramada Midoobay, warqad diblomaasiyadda ka baxsan ugu jawaabayeen. Midka xunka wasiirka arrimaha dibadda sheegtay ee Somaliland, maamul wasiir arrimaha dibadeed waxba ka shaqeynaya waa khiyaali. Waxaa la leeyahay waxaa la iska dhigayaa rag diblomaasiyad yaqaana. Hal warqad baa waxaa lagu soo qorayaa argagixisada huwanta Puntland baa meesha ka dagaalamaysa, maleeshiyaadka Puntland ha ka baxaan. Haddana isla warqadii waxaa lagu leeyahay wadahadal baanu rabnay inaan la waxna, laakiin dhankooda wax ka soco waayey, xabadda inaanu joojinaan rabne, laakiin ayagaa wax aqbali waayey. Haddana isla warqadii waxaa lagu leeyahay Jabuuti waxaanu ilaalinaynaa, Jabuuti iyo Etoobiya amnigeeda ilaalinaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni halkaas ayay warqadda ay soo saarayaan garaadada iyo guddiga 33daana waa miisaaman tahay, yoolkeedaa lagu garaacaya, yoolkeeda ayaa lagu garaacaya. Wadahadal, wadahadal markay gaaladu ka sheekeeyaan, wadahadal maxaaba keenaya? Ma nin qori madaxa bad iiga haya ayaa wadahadal la galaa? Ma nin shacabkayga magaaladii duqeynayo, dadkayga barakiciyey oo dadkayga banaanka dhooban yihiin ayaa wadahadal la galaa? Dhulkayaga ha nooga baxaan, wixii kale oo aan ka wada hadlayno markaasaan ka wada hadlaynaa. Yacni waa hadal meel loo dhaafay isa jirin. Marka runtii maasha Allah ayaan leenahay garaadada reer SSC waa garaado heer caalamiya weeyaan, wax kale oo lagu tilmaamo ma jirto. Maasha Allah ayaan leenahay ayaga iyo sidoo kale guddigaba. Sii sheergaree muuqaalka haddii aad ka mid tahay dadka taageersan, fikirkaagana dhanka hoose ayaad noogu reebi kartaa. Asalaamu calaykum.